Wabarakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxay maqli jireen haddaan la kala dhimo waa la sarkayaa. Waxaan
Iyo mataqaanid xaasiid ma helo nacabkaana guusha adaa gala oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga quruxda badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, soo dhowaada dhammaantiinba. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno waa laba muuqaal two. Labadaasi muuqaal haddaba maxay yihiin? Muuqaalka koowaad waxa weeye wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Dhiidhiyo oo ku xidhnaa Hargeysa, islamarkaasina la socday laba hablood oo social mediaha ama barta TikTokta caankaa, islamarkaasina joogay Hargeysa oo la yidhaahdo Ilmo Beerdoon. Wiilkaasi oo ahaa askari ka tirsan ciidanka Puntland oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa la sii daayey, islamarkaasina waxaa lagu soo dhaweeyey Garowe. Bal haddaba waxaan doonaynaa muuqaalka labaadna inaan ka hadalno waxaa kulmay, saa thumbnailka iyo titlekaba kusoo aragteen, dadaynu arki jirnay iyagoo live isku ciqaabaya ama live ka wada hadlaya ayaa maanta haddaba live u kulmay oo caadi u wada fadhiya, islamarkaasina aan wada daawanayna iyaga oo saa u wada fadhiya, salli ama saa u taqaantaanba fadhi, saa u wada fadhiya oo ninkii Dhifiq leeyahay "Mrs Wall waan la kulmay." Ya Mrs Wall iyo Dhifiq baa maanta kulmay oo isku yimi oo iskugu yimi Etoobiya. Bal haddaba muuqaaladaasi ayaan idin hayaa. Ugu horreynta waxaan doonayaa inaan daawadno wiilkaasi la yidhaahdo Cabdisalaan Dhiidhiyo. Ayaan doonaynaa muuqaalkiisa inaynu saaxiibayaal aynu wada eegno. Waa kane, ila daawada. Waa kane.
Iyo mataqaanid xaasiid ma helo nacabkaana guusha.
Hey. Saraa loo qaaday ninkan iyo kor baa loo qaaday kor. Waxaa saa soo dhaweyn lagaa dhahaa. Saas haddaanad u soo dhaweynan qofka kaa maqan, waxba maaha soo dhaweynta. Muuqaalkaasi intaasi ayuu ahaa. Haddaba reer Garoowe waxay caddeeyeen inuu wiilkaasi ahaa wiil agtooda aad iyo aad u weyn, islamarkaasina ay aad iyo aad u jecel yihiin oo ay taageeraan oo ay ku xidhan yihiin TikToktiisa iyo sidiisaba ay u jecel yihiin. Bal haddaba saaxiibayaal, wiilkani waxa uu ku xidhnaa Hargeysa, waxaana loo xidhay saan idiin sheegayba baadhis. Waanan idiin sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey inta la baadho sharcigana la garansiiyo ama sharcigana la baro in la sii dayn doono, islamarkaasina xorriyadiisa loo soo celin doono, islamarkaana uu ku noqon doono wadankiisii isagoo nabada. Waan idiin sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Waa taa dhacday maantaba ee la sii daayay. In haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan soo wada qaadano muuqaalka Mrs Wall iyo Dhifiq. Waa kan, ila daawada.
Barakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxay maqli jireen haddaan la kala dhimo waa la sarkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta ku kulnay Mrs Wall.
Irbaaxada dega daayo.
Jigjiga.
Haye, ka daa Dhifiqow, dhege.
Dhifiq iyo Mrs Wall oo TikTok
Way qoslaysaa iyaduna. Waa Dhifiqow, ka daa, Dhifiqow, ka daa.
Oo maanta is ag fadhiya.
Ayay. Waryaadhahen, waryaadhahenow, war balkaalaya wax aragnaye. Ninkii Dhifiq wuxuu ku leeyayba waxaanu maanta kulannay Mrs Wall. Haddii aan la kulmin yaa, haddii aan la dhimo waa la kulmayaa. Yaa asaasi maxay ahayd? Hadhiyow, halkaa waanu cambaaraynaynaa anagu, yaa halkaa waanu cambaaraynaynaa, waayo Dhifiqow kugumaanaan ogeyn ee waxaan dhega waxaanu afkii baanu kaa haynay oo afkii baanu kugula yaabaneen oonu kugu haynay, gacan baad ku darsatay maantana. Haddaba eedhaa, videogaasina wuxuu ahaa Mrs Wall iyo Dhifiq oo ku kulmay Jigjiga, isla markaasina halkaasi kulan ballaadhan ku sameeyey oo aada iskugu faraxsan, iyaga oo run ahaantii markii hore social mediaha iskala xidhiiri jiray ama social mediaha nagu xiijin jiray ama social mediaha ka ahaa saaxiib oo Live-kooda aynu bartaa ka arki jirnay heedhe ayay maanta waxaa u kulmeen live. Dadaad iyagoo social media dhex taaganaad ku qosli jirtay, isagoo kula joogana maxaad u malay? Dhifiq baa la joogo, farxadba waa u dhantayba inantii Mrs World, isaguna saanbuleyba. Yaa faar faartaa waa haynaa niyow, zero garaynay faartaa. Yaa saaxiibayaal, haddaba idinka anuu mid baa idinka codsanaya niyow. Waa maalin kaste, waa maalin kaste codsi taagan. Warniyow heedhe, muuqaaladan aan duubayo ee 40-ka kor u dhaafay waxa la waayey muuqaal 1K like laga arko. War 1K like keliyaan u baahanay maalin qura. Haddaad 1K like gaadhsiistaan, waan idinka daynayaa like dambaba. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, hadda codsi weeye maanta, inaad like-ta muuqaalkan ku badisaan. Waxaa daawanaya muuqaalkii intaasoo boqol, waxaa daawanaya intaasoo kun, waxaana like saaraya waxaan 100 gaadhin. Waa dhibaatadana haysataa. Maxay tadi? Yaa fikrado badan waanu idiin soo wadnaa niyow, wax badanna waanu idiin soo wadnaa, idinkuna intaa nagaga soo dadaala. Waa falilaahi alxamdu. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaasna waxaa iga hayd hee dhiirigelin idinka xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xigeenta ku kulmi doono waxaa idinka teginaa saayo hee, bye bye.